Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay waa wafdi wasiire ka kooban iyo rugta ganacsiga ayaa waxay u baxayaan wadanka Itoobiya. Waxaan ugu soconaa shir aanu daba jooga shirka maalgashiga, oo halkaas aan rabno inaan kula kulanno wasiiro iyo ganacsato ka soo jeeda Itoobiya, kililo kala duwan ganacsato ka socota ayaan rajaya inaan la kulanno. Waxaan rajeynaa inaan sii xoojino xiriirka ganacsi ee labada wadan. Waxaan rajeynaynaa in ay iyaguna sidoo kaleeto ay casuna wadanka oo ay yimaadaan, laakiin hadda wuxuu shirkani bilow u yahay wax wada qabsiga dhinaca ganacsiga labada wadan iyo sidii arintii kaargada ama waxaa loo yaqaano ganacsiga oo ka bilaaban dhinaca airportka, oo badeecadeennu ay ka baxdo Puntland ay tagto Itoobiya, oo weliba aanu calaaqaad dhow oo dhinaca ganacsiga la yeelano ganacsiyada kala duwan ee kililada Itoobiya ku kala nool. Marka hadda waxaan rajeynaynaa kililka Oromiya iyo kililka Soomaaliya labadaba inaan tagno oo madaxda iyo ganacsatada intaba la kulanno iyo rugaha ganacsiga. Marka waxaan rabnaa in kasii ambaqaadno halkaas qorshayaal horey u socday iyo xiriirada horey noo dhex maray buu qayb ka yahay. Marka waxaan rajeynaynaa halka inay kasii socoto oo aan ayagana ku casuuno inay yimaadaan Puntland oo ay sii xoogaysto wax kala gadashada iyo xiriirka. Sidoo kale waxaa ku jira qorshayaasha aan u tagayno arrinta Tuurdibi, oo aan rabno arrintaasna sida u furmi lahayd inaan ka shaqayno.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.